Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada qodobada wararkeena. Diiradda waxaan ku saari doonaa dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka socdaa duleedka Og. Maamulka Somaliland waxay isku dayahayaan in ay mar kale weerar ay ku qaadaan kuwa SSC, gacantana ay usoo gasho magaalada Laasacaanood. Sidoo kale SSC ayaa isdiyaarinaysa, wararkuna waxay sheegahayaan in meesha ambalaasyadii lagu diyaariyey hadduu dagaal u dhaco dhaawacyada qaadi lahaa. Waxaa kaloo qodobo wararkeena aad ku maqli doontaan Cali Jeyte Cismaan oo asagana isdiyaariyey, ururka Al-Shabaabna weerar ku qaadi doona. Morocco waxaa ka dhacay dhulgariir aada u xoog badan, dhulgariirkaas oo dad ka badan ilaa 500, 400 oo qof dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Barnaamijka waxaa iga sugan saaxiibkay Gees iyo Gooni oo labadooduba wixii warar ah nooga falanqoon doona. Marka hore soo dhawaada labadiinaba.
Waan dhowna.
Geesow, haddii aan ku horeyno, ciidamada maamulka Somaliland dhaqdhaqaaq xoogan ayay saaka waxay ka wadaan duleedka magaalada Og, waxayna rabaan inay weerar qaadaan. Bal shacabka dhegeystayaasheena iyo innagaba nooga warramo.
Aad baad u mahadsan tahay, Colaadow. Maamulka Somaliland waxay sameeyeen abaabul aada u xoog badan. Waxay furteen furimo cusub oo magaalada Og kaga beegan dhanka qorax kasoo bax iyo qorax udhac, sifa ay u qaadaan hujuum ballaaran oo dhabarjebintiisa wata. Markii ciidamadu waxay isku horfadhiyeen wadada laamiga dheer ee marta Ari Caddeeye, Gumays, Oog ku dhadhacda. Marka sifa aan halkaa la iskugu horfadhiyin, waxay sameeyeen aaga kale oo ciidanku uu kasoo duuli karo ama uu kasoo qaadi karo Weerar.
weerar.
Marka deegaamada waxaa kamid a Yeyle iyo Harwanaag oo dhanka galbeed ah, oo dhankan gobolkan Togdheer oo Buuhoodle dhankeeda, iyo dhankan kale
Dheer lafteeda iyadana xeray ka furteen mal.
Ha, dhanka Qudhac Dheer oo jirta Ceel Afweyn, dhankaas yay ka furteen furimo cusub.
Okay, marka maxay isku diyaarinhayaan? Ma waxay rabaan intaasoo aag ee hadda ay furtaan in ay weerar kasoo qaadaan oo kuwa SSC ay dhabarjebin ay ku sameeyaanba? Hadda wararku sida maapka markaad fiiriso, waxaad moodaa sida hadda Yeyle oo kale in uu hoosba uu kasoo marayba Yagoori oo hoosba soo aaday gudaha wax SSC bay soo galeen markaad fiiriso maapka aad fiiriso. Marka waxaasoo dhan oo ay fureen, waxay isku dayahayaan in ay aagag badan ay dagaal ka furaan miya?
Yeyle wuxuu la siman yahay ama daris la yahay magaalada Yagoori. Yagoori waa iyo Gumays aad bay u kala shisheeyaan. Ciidamada SSC waxay joogaan Gumays, kuwana Yagoori bay leeyihiin, yay la simeen. Marka waxaad aragtaa inay ciidamadii soo dhaqaaqeen, gudaha usoo galeen maamulka SSC meelaha uu joogo ama uu leeyahay annagaa leh, ay gudaha usoo galeen. Haddaan gallo waxa ay rabaan, sababtoo ah Somaliland maamulkeega iyo shacabkeegaba waxay ka midaysan yihiin in Laascaanood iyo goboladii ay haysan jireen mar labaad dagaal lagu qaado. Waa hadduu shacab yahay iyo hadduu siyaasi mucaarada yahay iyo hadduu xukuumadda yahayba. Marka aagag cusub bay futeen. Waad arkaysayoo in ciidamadu ay beryahan oo dhan ay soo abaabulahayeen, kuwo cusub la keenay, kuwa hore dib loo soo celiyey. Marka waxay rabaan inay hujuum ku qaadaan magaalada Laascaanood sifa ay u qabsadaan deegaamadii laga soo saaray.
Suurageli waad malaynaysaa inay qabsan doonaan?
Anuu oma malaynhayo, sababtoo ah ciidankii shalay kaa soo saaray Laascaanood inaad maanta haddana ka qabsato 100 kilomitr jirta, aad bay kugu cuslaanaysaa.
100 kilomitr ba haddana.
Laakiin Somaliland markay damcdo inay deegaan qabsato ama Laascaanood waqtigii hore ay qabsan jirtay sanadadii hore, dowlad waxay ku dhawaaqday 1991kii, markay qabsatayna waxay ahayd 2007kii, waa 20 sano ku dhowaad. Marka kolley hadda dib gurashay usoo horay gurashay usoo sameynay ayay soo sameynayaan, laakiin kolley way isku dayi doonaan inay qabsadaan, laakiin uma suurtagelaysaan aan u qabaa.
Waad mahadsan tahay, Geeso, waan kuusoo noqon doonaa. Dhinacayga midigta waxaa fadhiya Gooni oo siyaasi weyna oo ishaana ku hayay arrintan ayada. Gooni, soo dhawow mar labaad. Arrintan dagaalkan hadda ay abaabuleyso maamulka Muuse Bixi, seed u aragtaa?
Horta way isku dayayaan Muuse Biixi maamulkiisa inay weerar soo qaadaan ama ay gudaha usoo galaan SSC Khaatumo. Wadooyinkan hadda ay rabaan inay soo galaan oo deegaanka Yeyle meel hoos tagto oo la yiraahdo Buqdharkeyn ayay ciidamo fara badan kusoo gureen. Halkaasna waxay rabaan inay Yogoori dhabarka dambe kasoo galaan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in ay ciidamada SSC oo gudaha Somaliland ku jiro in gadaal laga soo galay ayagana oo wado kale looga furay. Marka SSC xogtaas way heshay, ciidamo ayaa iyaduna halkaas geynaysaa. Teeda kale gobolka Sanaag ayay wadooyin kale ka fureen oo ay rabaan ayagana inay kasoo galaan dhanka dambe. Marka wadooyin fara badan ay ciidamada Somaliland isu qaybiyeen, weerar saf ballaaran oo hal mar ayay rabaan. Qorshe weyn oo shirqool ayaa loo dhigay ciidamada SSC Khaatumo, waana haddaysan ka hortegina dhibaato ayay keeni doontaa.
Khaatumo dhinaceeda iyada waxaa laleeyahay arrintan way la socotaa, waxay diyaarisay ambalaasyada, way diyaarisay haddii ay dagaal kugu dhaco ay dhaawacyada ku dadguraysan lahaayeen. Lafteeda waxaa laleeyahay meelo fara badan ayay ciidamadoodu ay dhufayse ka qoteen. Ayagu say qaabkay iskugu diyaar gareeyeen?
Waa arkay ciidamo fara badan oo ka baxay magaalada Laascaanood kuna wajahan Og. Waxaan kaloo arkaynaa ambalaasyo fara badan oo kusii qulqulayo jiidaha hore dagaalka. SSC Khaatumona waxay la socotaa inay nimankan weerar soo qaadi doonaan, aysan halkaas ku ekaan doonin. Marka dagaalku mar walba wuu wajiye badan karaa, wuuna dhici doonaa sida ay ku muuqato hadday waxba isbedelin. Laakiin Somaliland mar walba waxay rabtaa inay wixii ay macnaha laga soo qabsado dhan ay dib u qabsato, mar labaad Gooja Cad iyo Laascaanood ay ku naalooto. Taasina wax sahlan ma aha. Raggii shalay kaasoo saaray oo ciidamo intii ka badan haysto oo hub intii ka badan haysto oo gurmadyo fara badan helay, ilaa iyo Puntland ciidamada BMBSF iyo BMBF ayaa la keenay jiidaha hore dagaalka. Dagaalku inta hore uu ka kulul yahay. Marka waxaa umaleysaa Somaliland isku dageeda inuu mar labaad dhicisoobi doono, Muuse Biixin oo marka iskaga tegi doono xilka uu hayo, maadaama laba mar laga adkaaday, mar saddexaad dagaal inuu galana ceeb ayay ku noqon doontaa. Laakiin waxaa waye filaari gilgilashkaaga ma daba hartaa maqli jiray. Muuse Biixi ilaa hadda guuldaradii soo gaartay wuu qaadan la-yahay, wuxuuna isku dayayaa mar walba inuu macnaha filaartaas iska siibo, ceebta ku dhacdana oo iska dhaqan garaamahada.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland labadaba waxaa la sheegahayaa inay arrintan isku khilaafeen sidii qaabkii loo howlgeli lahaa. Bal ayagana kuwa noo taabo.
Labada wasiir muran ayaa ku dhex maray deegaanka Og maalmihii lasoo dhaafay, waxayna isku qabsadeen. Waxaa jira taliya ciidan oo markaasi raggii oo taliyaha u ahaa ay xireen. Markay xireenna ay sheegeen in xuquuqdooda uu ka maqan yahay. Kadib wasiirkii ayaa taageeray oo wuxuu yidhi taliyaha maxaa la dhahaa in la xiro isheeg way ku saxsan yihiin ciidamadii oo la saftay. Wasiir gaashaandhigana wuu diiday. Waxaa kaloo diiday Nuux Taane oo taliyaha ciidamada asagana ah. Labadooda isku dhinacay noqdeen, waxaana isku dhaceen marka labada wasiir isku qabqabsadeen. Hadalkaas ayay ahayd. Taliyahana waxay ciidamada u xireen waxay ahayd inuu mushaar la-aan oo dhigay, mushaarkoodina oo doodsiiyey. Marka markii dambe Muuse Biixi ayaa soo dhexgalay, siduu marka nagu soo gaarayaan. Intoona soo dhexgelina wasiir Kaahin ayaa wuxuu qaatay koobka shaax lagu cabo ee wuxuu ku tuuray wasiir gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caataye. Kadibna halkaas ay muran ka bilowday. Staafka labada dhinac ayaa isku sigtay inay rasaas isku bilaabaan, inkastoo lasoo kala dhexgalay oo ciidamadu isxakameeyeen. Haddana waxaa la sheegaya inuu Muuse Biixi soo dhexgalay, ciidamadana mushaaraadkooda la siiyey, taliyihii ururka watana lasoo daayay. Marka mar walba waxa laysku haysto waa qaabka loo howlgalayo iyo qaabka loo dagaalamayo iyo dhaqaale la kala cunay. Somaliland hadda xaaladda maraysa waa dhaqaale la-aan ayaa ka jirto, hub la-aan ka jirto, zaanad military hoos usii dhacayso, dagaalkii oo markaasi dhibaatada u geysto weli aysan kasoo kabsanin. Markaas qabsiga iyo muranka wax keenaya inta badan waa arrimahaasi, waana arki doonaa wixii kasoo kordho.
Gooni, waxaa jira arrin baraha bulshada aada u dhex socota, laakiin xaqiiqadeedana si saxa weli aana u helin. Waxaa la sheegahayaa sirdoonka ee maamulka Somaliland in ay sirdoonka Ethiopia ay kala xaajoon hayaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Addis Ababa sidii ay ugu soo gacan gelin lahaayeen. Bal ayada maxaad war nooga haysaa?
Somaliland isku dayay wax walba ay Garaad Jaamac Garaad Cali ku heli karto, laakiin dee nimanka la yirahdo Ethiopia haddii ay u gacan geliso maxaa la dhahay Muuse Biixi Garaad Jaamac, taas waxay ka dhigan tahay dulmi weyn. Dowladda federaalk Soomaaliyana arrin ogolaan karta ma aha. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka jirta dowladeeda waxaa lagala tashana lama sameyn karo. Garaad Jaamac oo madaxweyne Xasan Maxamuud ogoleen in la dhiibo, ma dhiibi karaan Ethiopia. Marka Hargeysa waxay hoos tagtaa Muqdisho, qaran baa nahay, waxaasna waa wax af Soomaali dadka loo sheego. Marka maamul goboleedyada xataa haddii maxaa la dhahay wax loo sameynayo ama loo gacan gelinayo, waa in dowladda federaalk Soomaaliya lasoo maraa. Somaliland waxaa loo aqoonsi u heli ladahay dowladda Soomaaliya ayaa diidan. Marka SSC Khaatumo haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya ogoleen inay maamul noqoto, lama ogolaan doono. Taas waxay ka dhigan tahay marka haddii Garaad Jaamac Garaad Cali aysan dowladda federaalk Soomaaliya raalli ka ahayn, inaan loo dhiibi karin Ethiopia, loo gacan gelin karin, Ethiopia aysan u gacan gelin karin Somaliland. Marka hadday isku daydo Ethiopia, ceeb ayay ka qaadi doontaa, arrin suuragal noqon kartana ma aha. Laakiin ayagu waxay isku dayaan si ay Faysal Cabdi Bootaan ay ragga mas-uuliyiinta usoo deystaan inay markaasi usoo maraan maxaa la yidhahdaa Garaad Jaamac in gacanta loo soo geliyo. Arrintaasna arrin marna dhici karta ma aha. Ethiopiana kuma dhacdo, garaadkana asagoo nabad qaba ayuu magaalada Addis Ababa ku sugan yahay.
Waad mahadsantahay Gooniyo, waan kuusoo laaban doonaa. Dhinacan iga midigta waxaa fadhiya saaxiibkay Gees.
Geesow, waxaa jirta dowladda Soomaaliya in ay rabto dagaalkii wejiga labaad oo mar la bilaabo laakiin dhexda ka istaaga inay mar labaad dib loo abaabulo oo dagaal ururka Al-Shabaab lagu qaado, oo aan ognahay Caws Weyne inay ciidamada dowladda intay qabsadeen haddanana laga soo saaray, iyo magaalada gobolka ilaa dhammaantiiba dhul fara badan in la qabsaday. Cali Jeyte hadda waxaa loo diyaariyey inuu ciidanka gobolka Hiiraan iyo kuwo fara badan boo lagu darayba inuu hogaamin doono oo dagaalka uu qaadi doono. Sead u aragtaa Cali Jeyte hogaamintiisa iyo guul mu keeni doona?
Aad baad u mahadsan tahay. Cali Jeyte wuxuu ahaa ninkii dagaalkan soo bilaabay in lala dagaalamo Al-Shabaab, asaga iyo macawisleydiisii gobolka Hiiraan. Marka waad ogeydo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay hawshii ku adkaatay wuxuu u imaaday Cali Jeyte, Maxaas buu kasoo degay sifuu oola hadlo oo wadahadal oola sameeyo. Wuu qaadi karaayo gobolada kale oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Mudug wuu ka socday dagaalku, laakiin dagaalku wuxuu ka dhinnaa dhanka gobolka Hiiraan. Marka Cali Jeyte waxay noqotay in lala heshiiyo sifu uu dagaalka qayb ooga noqdo, maadaama uu ninkaas nin generaal uu yahay oo yaqaana xeelada dagaalka iyo sida loo galo. Marka horena hadde ninkii guul ka keenay uu ahaa Shabaab oon lagu dhaqaaqi karin, ciidamo xoogga Soomaaliyeed inay ku dhaqaaqaan ma ogi ayn la dagaalami karin dad shacaba, ninkii abaabulay ee dadka baray buu ahaa. Maadaama uu kasoo tusaale qaatay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, haddanana ninkii dagaalka qaaday ee ka sameeyey horumarku ahaa. Marka Cali Jeyte maanta yuu kulan ballaaran iskugu yeedhay magaalada Maxaas ciidamada iyo siyaasiyiinta, xataa isagoo ragga xiniya taabtay oo kaftamiyey. Marka dagaalkii wuxuu yidhi: "Ani waan dhaqaaqi ama dagaalka waan qaadi, ayaa ila socda." Marka Cali Jeyte hadduu dagaalkaas uu ku u cilaamiyey ku dhaqaaqo, horumar buu ka keenayaa, sababtoo ah nimanku waxaa kaga furmahayaa saddexdan gobol ee dariska yuu dagaalku kaga furmahaya. Marka meelay gurmad ay iskugu aadaan yaa ku cuslaanaysa. Marka waxaan leeyahay aniga Cali Jeyte dagaalkaas uu cilaamiyey guul buu ka keeni doonaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku laabanaynaa Gooni. Gooniow, Cali Jeyte wuxuu isku diyaarinayaa inuu dagaal mar labaad uu ururka Al-Shabaab ku qaado. Dadka shacabkana isagay ku kalsoon yihiin in uu dagaal u dagaalamo. Dagaalkiisa waa lasoo arkay, laakiin shacabku Cali baan ku kalsoon ay leeyihiin inuu guul keeni. Maxaad malaynaysaa isagii ciidanka hogaami doono?
Horta Cali Jeyte guul weyn oo ka keeni karaa ururka Al-Shabaab, oo hadda maalin dhaweetay markii dagaalka uu dhacayay ciidamada ay hogaaminayaan Jenaraal Cabdimaalig iyo Jacfar ayaa Ceelbuur gaaray. Marka nimanka horta tabar ma hayaan oo ka muuqata inaysan tabar haynin. Ciidamada beesha Mursade iyo 200 oo ciidamada beesha Dudubla ayaa qabsaday Ceelbuur. Taasna waxay ka dhigan tahay marka inay nimankan horta tabar dareeyeen oo si fudud lagu qaban karo. Cali Jeyte hadduu dagaalka soo galana, waxaan isleeyahay usbuuc kama badnaan doonto in lasoo afjaro, maxaa la yihahdaa, ururka Al-Shabaab, maadaama deegaanada hadda ay ku sugan yihiin hore loo sahmiyey. Meesha ay ku xoogeeyeen Al-Shabaabka inta badan isku dayaan ay difaacdaanna waa meesha la yihahdo Coos Weyne ilaa Galhareeri iyo inta ceel udhexeysa Ceelbuur. Deegaanadaasi marka haddii mar laga qabto, waxay noqon doontaa gabagabada iyo dhamaadka ururka Al-Shabaab. Wararkan waxay sheegayaan hadda nasoo gaarayo in dowladda Mareykanka ay 10 milyan oo doolar dul dhigtay madax ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee Axmed Diri Abu Cubeyda, ayagoo sheegay in haddii ninkaas lasoo qabto 10 milyan oo doolar farta laga saari doono. Marka Shabaabku isku dhamaad ayay marayaan, amiiradooda ayay iska dilayaan, oo hadda ragga Cosweyne lagu soo bandhigay oo hadlayay nin kamid ah ayaa la dilay, dhexdooda ayaana iska dilay. Ninkii dilana wuxuu u baxsaday Xarardheere oo dowladda federal Soomaaliya ay isku dhiibayaa, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo Shabaabkuna ay baadigoobayaan siday kusoo qaban lahayn. Marka Cali Jeete dagaalka uu qaadayo guul ayay kusoo gabagabi doona aan leeyahay. Mahadow, meel dhow ayaana maraysaa. Haddii aan raacsado ee dalka Morocco waxaa ka dhacay dhulgariir aada u weyn, taasoo la sheegayo in, maxaa la yihahdaa, ilaa iyo 300 oo qof in ku dhow ay ku dhimatay, dhowr boqol oo kalena ay ku dhaawacantay, maadaama dhulgariirku ahaa mid aada u xoog badan, islamarkaana uu gaarayay 6.9. Meesha la yiraahdo, maxaa la kii wadamada kale ku dhiftane ka awood badan, sida kii Portugal oo kale ku dhiftay, kan ayaa ka awood badan sida wararku ay sheegayaan, maadaama kaasoo marka hore ahaa 6.3, kanna waxaa waye 6.9. Marka dad badana ku dhintay, ilaa 300 oo qof ah, 600na ka badan ku dhaawacantay. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa laga dareemay jugta iyo dhulgariirkaasi, laakiin dhibaatada ugu weyn iyo khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray dalka Morocco.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiinaba daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeena, balse daawadayaal waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka hadduu ina soo gaadho like-ta iyo share-ta inayna kala baqayn. Saas iyo kulanti dambe wacan wanaagsan.